Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo hub fara badan lagala baxsaday iyo wararkii ugu dambeeyey, dowladda federaalka oo beesha caalamka ka dalbatay in loo ballamiyo madaxda maamul goboleedyada oo laga reebay madaxweynaha Jubbaland, Qatar oo la shaaciyey in ay kaalin ku lahay sii deynta Silvia Romano, dowladda Maraykanka oo dalalka Khaliijka u jeedisay hanjabaad la xiriirta Shiinaha, iyo Sacuudiga oo saddex laabay canshuurta iibka si loo kaabo dhaqaalaha dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba daawadayaal dhegeystayaal. Aynu ku bilowne wararka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ku sugnaa gobolka Bari ay habeen hore la baxsadeen hubkooda kadib markii ay si dhuumaalaysiha uga fakadeen deegaanka Af Urur. Ciidamadaasi ayaa lagu soo warramayaa inay u baxsadeen dhanka gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, iyaga oo doonaya in ay iibsadaan hubkaasi oo u badan qoriga AK-47. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askarta baxsatay ay yihiin kuwo dhowaan tababar loogu soo xidhay xerada Xergoble ee deegaanka Qardho, iyadoona kadib la geeyay deegaanka Afurur si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan buuraleyda gobolka Bari. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, ayaa amray saraakiisha ciidamada maamulkaasi in si deg deg aha loo soo qabto askartaasi. Sidoo kale taliyaha oo haatan ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan ciidamadaasi, islamarkaana ay la tiigsan doonaan maxkamad si looga qaado tallaabo adag. Maahan markii ugu horreysay oo ay askar ka tirsan Puntland baxsato, waxaana jira ciidamo ka tirsanaa maamulkaasi oo hub iyo gaadiid la goostay, kuwaas oo ku biiray maamulka Somaliland. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay xubnaha beesha caalamka ka dalbadeen in loo ballamiyo madaxda dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay inay doonayso inay la kulanto madaxda maamulada taabacsan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ow Xirsi si looga wada hadlo arrimaha xanuunka halista ahaa, doorashooyinka, xaaladaha ammaanka iyo arrimaha siyaasadda. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dalbatay in kulankaasi oo online ah ay goobjoog ka noqdaan xubnaha beesha caalamka qaarkood, balse uusan kasoo qaybgelin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii lagu qabtay Kismaayo. Lama oga sida ay ugu suurtageli doonto dowladda Soomaaliya dalabkeeda, balse xogta ay warbaahintu heshay ayaa sheegaysa in weli aysan aqbalin xubnaha beesha caalamka, sidoo kalena aysan muujinin wax diidma aha. Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa cudurka COVID-19, kaas oo soo ritay in ka badan 1000 qof, halka ku dhowaad 60 qofna ay u dhinteen. Waxaana lagu baaqay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay u midoobaan sidii wax looga qaban lahaa xanuunkaasi. Beesha caalamka ayaa sidoo kale doonaysa in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka wada hadlaan sida laga yeelayo arrimaha doorashooyinka, iyadoo ka digtay in dowladda dhexe ay qaadato go'aan aysan dowlad goboleedyada raalli ka ahayn. Wararka caalamkana, dowladda Qatar ayaa waxaa la sheegay in ay qeyb ka lahayd ama ay kaalin ku lahayd sii deynta haweeneydii u dhalatay dalka Talyaaniga ee Silvia Romano. Telefishinka TG Com 24 ayaa sheegay in Qatar ay door weyn ku lahayd sii deynta Silvia Romano oo muddo gacanta ugu jirtay ururka Al-Shabaab. TV-ga TG Com 24 ayaa shaaciyey in dowladda Qatar ay hogaaminaysay wadaxaajoodkii lala galay Al-Shabaab ee lagu bixiyey lacag madax furasho ahaa oo lagula soo wareegayay Silvia Romano, taas oo lagu sheegay ilaa 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale telefishinkaasi ayaa Qatar ku eedeysay inay xiriir la leedahay kooxda gacansaarka lale Alqaacida ee Al-Shabaab. Silvia Romano ayaa 18 bilood afduub ahaan ay u haysteen Al-Shabaab, waxaana ay qaadatay diinta Islaamka sida ay shaacisay kadib markii ay ka degtay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga, halkaasi oo ay dib ugula midowday qoyskeeda.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo horey loo shaaciyey in sii daynta Silvia Romano ay iska kaashadeen sirdoonnada Talyaaniga, Soomaaliya iyo Turkiga. Wararka dheeraadkana waxay sheegayaan in Silvia Romano kadib markii ay sii daayeen Al-Shabaab oo ay ku laabatay Talyaaniga ay shaacisay inay diinta Islaam ka qaadatay, iyada oo sidoo kale waraysi lala yeeshay ku sheegtay in magac cusub ay la baxday. Silvia Romano ayaa waxa ay sheegtay inay dooratay magaca Caisha oo ah magacii xaaskii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee Caisha binti Abubakar Sidiiq. "Qur-aanka ayaan akhriyey, waan ducaystay, muddo ayaan ka fikirayey, ugu dambayntiina waxaan go'aansaday in aan islaamo," ayay tiri. Waxa ay sheegtay in go'aankeeda diinqaadashada uu ahaa mid ay si iskeeda u qaadatay oo aan lagu qasbin. Silvia ayaa intaasi ku dartay in hooyadeed iyo qoyskeeda ay si buuxda ugala hadli doonto arrintan, islamarkaana ay u sharaxi doonto go'aankeeda. Warbaahinta iyo dadka Talyaaniga qaarkood ayaa rumaysan in muddadii la haystay ay maskaxdeeda wax u dhimeen, sidaasi daraaddeedna ay go'aankeeda laga yaabo inuu yahay mid sidaasi ka dhashay. Waxaana sheegeen in hadda oo Talyaaniga ay joogto la ogaan doono go'aankeeda rasmiga ah kadib marka ay nasato. Silvia Romano ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inuusan jirin wax guur aha ama xiriir ah oo ay la samaysay kuwii haystay, sida ay warbaahinta qaar ku xamanaysay. Silvia Romano ayaa waxaa la sii daayay habeenkii Jimcaha, waxaana sii deysmaheeda ka shaqeeyey sirdoonada Talyaaniga oo kaashanaya kuwa Soomaaliya iyo Turkiga, inkastoo ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in Qatarna ay qayb ku lahayd. Dalalka Carabeed ee Khaliijka waa in ay tixgeliyaan xiriirka ay la leeyihiin Maraykanka marka ay la macaamilayaan Shiinaha. Waxaa sidaasi ku hanjabay sarkaal Maraykan ahaa, iyadoo ay soo baxayso xiisad u dhexaysa Washington iyo Beijing oo salka ku haysa safmarka xanuunka COVID-19. Dalalka Carabeed ee gacanka waxa ay xiriir wanaagsan la yeesheen Shiinaha, iyagoo xiriir wanaagsan la leh Maraykanka, islamarkaana raadinaya hanti iyo tiknolojiyad ay faa'iido badan ku sameeyaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xukuumadda Beijing ku eedeeyey faafidda xanuunka halistaha, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu fulin doono ciqaabka dhanaha Shiinaha. Saraakiil dhowr ah oo kasoo jeeda dalalka gacanka ayaa ammaanay sida uu Shiinaha u xakameeyey xanuunkaasi, kaasi oo markii hore kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Diblomaasi sare oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dalalka gobolka looga baahan yahay in ay ka walwalaan kaalmada Shiinaha, taasi oo uu ku sheegay dhiig miirasho. Waxa uu sheegay inuu jiro walaac ku saabsan in dalalka gobolka ka qayb qaataan shirkadda Huawei oo gacanta ku dhigaysa adeega internetka ee 5G. Maraykanku waxa uu halkaasi ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe. Taasi waxa ay ciidanka Maraykanka iyo kuwa gacanka ku adkaynaysaa in ay wada xidhiiraan. Maraykanka ayaa in muddo ah waxa uu beegsanayaa Huawei, taasi oo uu arko in ay leedahay dowladda Shiinaha. Shiinaha iyo shirkaduba waa ay beeniyeen in ay wax xiriir ahaa uu ka dhexeeyo. Qodobka ugu dambeeya warkana, Sacuudiga ayaa saddex laabay canshuurta iibka ee saaran badeecadaha dadku iibsadaan, tallaabadaasi oo qayb ka ahaa qorshaha tashiilka ee la doonayo in lagu baritaaro dhaqaalaha dalkaasi ee COVID-19 u dhaawacay. Xukuumadda Riyaad ayaa sidoo kale sheegtay in ay joojinayso gunnadii maciishadda ee ay sii jirtay shacabka si loo yareeyo kharashka dowladda. Dalkan saliidda hodanka ku ahaa ayaa tan iyo intii sicirka shidaalka ee caalamka dhulka uu galay safmarka awgii dhaqaalihiisu uu dhulka galay. Boqortooyadu waxay markii ugu horreysay canshuurta iibka dalka kusoo rogtay 2 sano ka hor, taasi oo ujeedadeedu ahayd in ay yareyso xaddiga dhaqaalaheeda ee ku tiirsanaanta saliidda. Wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in qiimaha canshuurta iibka oo markii hore ahaa 5% haatan laga dhigay 15% laga bilaabo 1da bisha Julaay ee soo socota, iyo weliba in sidoo kale la joojin doono gunnada maciishada 1da Juun. Gunnada maciishada ee shaqaalaha la siin jiray waxa ay ahayd 1000 riyaal oo u dhiganta 267 doolarka bishii, taasi oo la bilaabay sanadkii 2018-kii si looga kabo culayska canshuurta iibka ee markaa lagu soo rogay dalka iyo sicirka shidaalka ee kacay. Go'aanadani waa kuwo xanuun badan, laakiin mahuraan ayay u yihiin xasiloonida maaliyadeed iyo dhaqaale ee dalkaasi mustaqbalkiisa.
Shaacinta arrintani waxa ay soo baxday iyada oo kharashaadka dowladda ee boqortooyada gaadhay in miisaaniyadeeda lagu kabo amaah dhan 9 bilyan oo doolarka Maraykanka 3dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2020-ka, waxaana sababay hoosu dhaca sicirka saliidda muddadaasi 3da bilood aha oo sababay in dakhliga dowladda uu hoos u dhaco 34 bilyan oo dollar, oo wadarta dakhliga dowladda ka dhigan 22%. Sidoo kale, Bangiga Dhexe ee Sacuudiga ayaa sheegay in uu isdhimay kaydkii dalka ee lacagta qalaad bishii Maarso oo uu gaadhay xaddigii ugu hooseeyey tan iyo sanadkii 2011-kii. Tallaabooyinkan lagaga hortegayo xanuunka halista saameyntiisa ayaa sidoo kale la filayaa in ay baritaarto isbedelada dhaqaale ee dhexaal sugaha taajka boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu bilaabay. Kal hore ayaa Sacuudiga saamiye uu ka iibiyey shirkadda shidaalka ee dowladdu leedahay ee Aramco waxaa ka soo galay 25.6 bilyan oo dollar. Iibinta saamigaasi waxa ay halbowlo u ahayd qorshaha Maxamed bin Salmaan uu ku doonayo in uu ku casriyeeyo dhaqaalaha dalkaasi oo uu yareeyo ku tiirsanaanta dakhliga saliidda oo keliya. Intaasi waxaa nooga dhan, daawadayaal, dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV.
Mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.